Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarka ay ugu maqnaayeen waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo wafdigiisa oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaanay guud ahaanba jirin wasiirro soo beeliyey howlihii ay qaranka u hayeen, kuwaasoo ku diyaargaroobay garoonka diyaaradaha si ay u soo dhoweeyaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa, marka laga reebo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo noqday wasiirka keliya ee Madaxweyne Muuse Biixi ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wakhtigii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha wax tafaasiila kama bixinin safarkiisa, waxaanu toos u tegay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ee Somaliland, halkaasi oo horo ka bilaabay howlihii shaqee u yaalay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ee u ambabaxay dalka Jabuuti ayaa ka warbixiyey howlihii u soo qabsoomay, jawigii ay kala kulmeen mas-uuliyiinta dalka Jabuuti iyo sidoo kale kulana ay la qaateen jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi. Wasiir Sacad Cali Shire oo ka warbixinaya safarka Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa waxa uu yidhi:
Saakoo Isniina oo bishu tahay 8, waxaanu ka soo laabannay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti si wanaagsan oo milgale oo qurux iyo xarraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayaga, waxaanu soo marray kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innanka iyo Jabuuti weeye. Sida caadadu ahaan jirtay had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxaan idhahdaa cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Jabuuti waa waddan aynu leenahay cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah, hadday timaado ganacsi, hadday timaado isu socod dadka, hadday timaado ehelnimada, dhaqaale, dhinac walaad ka eegtaba, xagga ammaanka, giddi cilaaqaad baa naga dhexeeya, iskaashi baa naga dhexeeya. Marka mid saaxiibtinimuun maaha, waa mid jaar, waa mid shaqo, waa mid dhinac walbaba ah.